Waddada isku xirta degmooyinka Warshiikh iyo degmada Cadale ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhibaatooyin dhinaca marista ah ku qaba shacabka iyo gaadiidleyda ku safra wadadaasi, maadaama wadada maristeedu ay aad u adag tahay, sababtoo ah waxaa gooyey bacaad aad u fara badan, mana lahan wadda toosa ee la marayo, iyadoo saameyn ku yeelatay dhibaatadaasi ee isticmaalka wadada dadka da'da iyo haweenka umulaya ee loo soo qaadayo magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay qaarkood ku umulaan wadada, qaarna way ku umul raacaan. Waxaad arkaysaa gaadiidka isticmaala wadadaasi ee ku jira bacaadka, iyadoo ay indhahaagu qabanayaan gaadiid ku jira bacaad oo rakaabkii saarnaana ay ku rafaadayaan safarka aadka u fog ee ay ku dhibaatoonayaan bulshada isticmaala wadada. Waxayna u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka safarayda ah ee isticmaala wadada in loo dhiso wadada isku xirta degmada Cadale iyo degmada Warshiikh ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, si dadka isticmaala ay ugu fududaato isticmaalka wadada. Maxamed Xasan Mataan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa wadada isku xirta degmooyinka Cadale, Warshiikh iyo caasimadda magaalada Muqdisho, si bulshada ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Dowladda federaalka gaar ahaan aan ka codsanaynaa inay waxay aheeday gacan weyn naga siiso, maadaama dhulku iyo dhul bacaada abaare ay jiraan, aan rabno in waddo aan helno isku xirto Muqdisho, Warshiikh ilaa iyo Cadal isku xirto. Dadka dhulkaas ku dhaqan xeebaha, maadaama dhulkaan waa dhul xeeba oo Hirshabeellena ay dhaqaale weyn ka heli lahayd waddada la hagaajiyo, dadku kalluumaysiga, dadkii hadday aadaan jidka boor la'aan iyo dhibaatada ay jirto. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dowladdeena Hirshabelle, labada dowladoodba, statekii dowladduba, in ay gacan weyn naga siiyaan ugu horreyn sidii waddo aan u heli lahayn isku xirto degmooyinka Warshiikh iyo Cadale iyo Muqdisho isku xirto, ilaah yidhaahdo.
Anigoo ka mid ahaa safarka wadada isku xirta degmada Cadale, Warshiikh iyo caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ahaa dadka ku safray wadadaasi, ayaana ii suuragelin in aan waraysi ka helo shacabka isticmaala wadadaasi. Markaad maqashid safarka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa durbo kugu soo dhacaya dhul ballaaran oo aan lahayn wax geed ah, islamarkaana buux dhaafiyey bacaad aad u fara badan iyo buuro waaweyn, iyadoo aan jirin wadda toos ah oo ay marayaan gaadiidka iyo shacabka isticmaala. Waxaana mararka qaar laga yaabaa in gaadiidka uu galo shilal ka dhasha dhimasho iyo dhaawac, maadaama buuraha oo ka samaysan godad waaweyn, islamarkaana laga yaabee in gaariga uu ku dhaco xilliyada habeenkii ay isticmaalayaan waddadaasi hodad waaweyn ee ka qodmay buurahaasi. Haddaba waxaa loo baahan yahay in loo wada istaago sidii loo dhisi lahaa waddada isku xirta degmada Cadale iyo degmada Warshiikh ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo caasimadda magaalada Muqdisho, si ay u fududaato horumarada dhinacyada ganacsiga iyo adeegyada arrimaha bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaa loo baahan yahay in loo wada istaago sidii loo dhisi lahaa waddada isku xirta degmada Cadale, degmada Warshiikh iyo caasimadda magaalada Muqdisho, si ay u fududaato horumarada dhinacyada ganacsiga iyo adeegyada arrimaha bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.